Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa waa maxay khataraha ka imaan kara haddii diiradda la saaro oo keliya awoodda military oo egtahay sida hadda Netanyahu uu wado, halkii laga raadin lahaa qorshe siyaasadeed oo laga wado maalinta ka dambeysa?
Israa'iil ayaa waxay isku halaynaysaa oo keliya xoog military iyo khatar sii fogeynaysa masiibada bini'aadanimo ee marinka Gaza ka jirta ee dadka shacabka haysata. Waxayna sidoo kale Israa'iil ay ka fogeynaysaa xulufadii diblomaasiyadeed oo ay caalamka ku lahayd, waxaana muuqata inay sii ballaarinayso xayndaabka dagaalka, iyadoo Israa'iil qorshe aynan haynin xukuumad iyo dibudhis iyo wax ku saabsan inay horumar military samayso, ayaa xasilooni darrada waxaa laga yaabaa inay abuurto mid ay Israa'iil ka shalaydo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in dad badan oo Falastiiniyiina in ay ku biiraan ururada dagaalamaya. Maqaalkan ayaa waxa uu ku doodayaa haddii aanan aragti siyaasadeed ayna Israa'iil haysan inaynan xakameyn karaynin waxa mustaqbalka imaan kara, iyo haddii ay isku daydo inay xoog ku qabsato xoogna ku haysato marinka Gaza. Arrintaasi waxay hoos u dhigaysaa amnigeeda iyo meeqaamkii ay caalamka ku lahayd iyo dowladnimadeeda ayaa khatar gelaysa sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay. Marka maxay u noqon kartaa waxtar aad u badan haddii maamulka Falastiin ku salaysan Ramallah haddii lagu daro maamulka Gaza halkii laga saari lahaa, maxaase ka dhalan kara dhanka diblomaasiyadda?
Abishai oo ah ninka maqaalkan qoray ayaa waxa uu ku nuxnuxsanayaa in maamulka Falastiiniyiinta uu yahay hay'adda keliya ee maamuli karaysa marinka Gaza dagaalka kadib, iyo hay'addaasi ama maamulka marinka Gaza ayaa taageero ballaaran caalamka haysta. Hase ahaatee Netanyahu ayaa diidan in wadiiqadaas la maro, wuxuuna aaminsan yahay in aan la aamini karaynin maamulka Falastiiniyiinta iyo siyaasaddiisa marka laga gudbo xaqiiqada ah in maamulka Falastiiniyiinta uu mar horeba kala dhexeeyey xiriir wada shaqeynaya xagga amniga ah ee Israa'iil marka ay timaado daanta galbeed, isla markaasna uu yahay maamulka Falastiiniyiinta maamul diblomaasi ahaan dowlado badan ay aqoonsan yihiin. Intaa waxaa dheer maamulka Falastiiniyiinta inuu yahay dowladda keliya loo qaatay inta ay Falastiiniyiintu leeyihiin, caalamkuna aqoonsan yahay, maamuli kartana marinka Gaza, ayadoo laga baaqsanayo in meeshaasi marnaan xagga awoodda ay timaado. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa khibrad waxa uu leeyahay sida wax loo maamulo, booliiskiisa ayaa shaqeeya, waxaa gargaar caalamiya ay kala shaqeeyaan hay'adaha caalamiga ee gargaarka. Waxaana muuqata in marinka Gaza kaabayaasheeda ay soo kaban karaan haddii maamulka marinka Gaza ay Falastiiniyiinta loo daayo. Haddii arrimaha militariga ee Israa'iil ay wado iyo isku dayda ay rabto inay toos u maamusho marinka Gaza, waxaa laga yaabaa xasilooni darro ballaaran inay keenayso. Maamulka Falastiiniyiinta waxa ka suuragalka inay sameeyaan wax u dhow inayn Israa'iil samaysan karin marka la fiiriyo, waxayna yareysanaysaa Israa'iil xalkii lagu gaari lahaa laba dowladood oo midna Israa'iil leedahay midna Falastiiniyiintu leedahay. Siyaasad ahaanna in maamulka Falastiiniyiinta ay Gaza yimaadaan ayaa waxa ay noqonaysaa in ay isxulfaystaan Israa'iil, Maraykanka, ururka Midowga Yurub iyo aragtida ururka Jaamacadda Carabta dalal qaar ka mida ay wataan. Waxayna dhabaha u xaari kartaa gargaar fara badan inuu gobolka soo gaaro, xaaladana ay noqoto xiriir wanaagsan inuu gobolka oo dhan ka dhaco.
Waa gartay. Isla arrimahaasi maxay ka dhigan tahay fariimaha caalamiga ah ee ay dirayaan taageeradan? Sideese ayay u saameyn karaan xasiloonida gobolka ama rajada nabadda?
Bisha Sebtembar ee fooda nagu soo haysa, kulanka guud ee Qaramada Midoobey, dalalka ay ka mid yihiin Faransiiska, Britain iyo Canada iyo Jarmalka Ayaa la filayaa inay si rasmi ah u aqoonsadaan xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo maamuli doonta xukuumadda Falastiin. Waxaana maamulka Falastiiniyiinta ayaa maamuli doona dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Midowga Yurub ayaa labadaba taageeraya qorshahaasi oo ku daraya maamulka Falastiiniyiinta inay la wareegaan gacan ku haynta marinka Gaza, isla markaasna howl weyn ka qaban doonaa sidii Xamaas hubka looga dhigi lahaa. Arrintaasna waxay horseedaysaa dib u dhis in lagu sameeyo marinka Gaza. Dowladda Maraykankana sidoo kale taageero weyn ayay wadadaasi ku bixinaysaa, waxaana loo arkaa inay tahay sida keliya ee xaaladda siyaasadeed ee marinka Gaza ka jirta iyo dagaal lagu soo afjari karo. Calaamadaha iyo fariimaha caalamka ka soo baxaya ee lagu aqoonsanayo xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa waxaa abaabulaya dadaal caalami ah oo lagu adkeynayo xukuumadda Falastiiniyiinta ee la hoosgeyn doono maamulka Falastiiniyiinta. Waxaana meesha laga saarayaa ururka Xamaas, waxaana la rabaa in kooxa kalena sidoo kale laga leexiyo meesha ee ayagana dagaalama. Arrintan ayaa waxay abuureysaa baa leeyahay fursad diblomaasiyadeed oo xal wadahadal lagu gaari karo, cadaadisna lagu saarayo Israa'iil inay wadahadalada ka qayb gasho. Waxaana la rabaa in dadka samafalayaasha ah ee deeqda siin doona dib u dhiska ah ama sanduuqa dib u dhiska ah lacag ku guri doona in loo xaqiijiyo in lacagtaasi si fiican loo maareyn karayo. Si kastoo ay tahay, haddii Israa'iil ay diido fariimahan soo baxaya sida qoraaga hadalku dhigayo, waxa ay noqon doontaa mid diblomaasiyad ahaan go'doonka caalamka intiisa kale, waxaana yareysan doontaa xiriirka ay leedahay saaxiibadeeda iyo xulafadeeda, waxayna lumin doontaa miisaanka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe marka ay timaado wadaxaajoodka.
Waa gartay. Dhinac kale haddaynu ka eegno, sidee bay hogaamiyaasha ganacsiga Falastiiniyiinta ugu adeegi karaan buundo u dhexaysa sharciyadda siyaasadeed iyo maamul ah mid wax ku ool ah?
Daanta Galbeed waxaa jira rag badan oo ganacsato ah oo hogaamiyaal ah, aqoon fiicanna u leh sida hadalka loo dhigayo, khibrad leh sida shirkadaha loo maamulo, bulshada Falastiiniyiinta aada ugu xiran, ayagana la noqon kara jaal sida hadalka loo dhigayo xukuumadda la abuurayo. Xubnaha sidaas oo kale ah ayaa door weyn ka qaadan karaa mashaariicda kaabayaasha lagu dhisayo, hindisayaasha xagga teknolojiyada ah iyo horumarinta xagga bulshada ah. Avishai ayaa tilmaamaya in ganacsatadu ay gacan weyn ka geysan karaan sidii loo maamuli lahaa marinka Gaza, waxaana laga gudbayaa khilaafka siyaasadeed ee Falastiiniyiinta dhexdeeda ka jira, waxaana ganacsatada hogaamiyaasheeda ay keeni karaan xirfad xagga maamulka ah iyo inay heli karaan kharash howl lagu qabto iyo xiriirka ay caalamka la leeyihiin iyo ilo kale oo dib loogu dhisayo dhaqaalaha iyo hay'adaha Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Ganacsatada sidoo kale ma qabaan khilaafka ka dhex jira siyaasiyiinta firqa firqada u jihaysan, ama Fatax ha noqoto ama Xamaas ha noqoto ama ururo kale ha noqoto. Taasna waxay sumcad weyn siinaysaa mujtamaca dhexdiisa ganacsatada, dad la aamini kara weeye. Maalgeliyaasha ajnabiga ahna waxa weye dad ay aamini karaan oo xoola haysta oo kuma saqjaamayaan in kharashka dib u dhiska loo sameynaya ay dhacaan. Horumar weyn ayay ka samayn karaan in ay shaqooyin abuuraan, kaabayaal abuuraan, guryo dhisaan, xoojiyaan aaminaada dadka ay xukuumadda ku qabaan. Arrintaana waxaa sidoo kale ay laga qeybgelin karaa ganacsatada, waxayna soo jiidanaysaa xataa kuwa qurba joogta ah inay maalgelin ku sameeyaan marinka Gaza, gaar ahaan in maamulka iyo shirkadaha gaarka inay iska kaashan karaan arrimaha horumarka si loo dardargeliyo sidii marinka Gaza ay si weyn ugu soo kaban lahayd. Marka la barbar dhigo haddii siyaasiyiin loo dhiibo inay degdeg badan tahay inay soo kabato haddii dhaqaalaha ay maamulaan dad ganacsata ah. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in ganacsatadu Lala xisaabtami karayo, meesha siyaasiyiinta lagu eedeyn karo wax isdabamarin iyo nin toxsi iyo